Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage ayaa xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmada Faqayuub Cismaan Diiriye iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Xasan Cilmi Ducaale. Munaasibadan xil wareejinta oo ka qabsoontay degmada Faqayuub waxaa kasoo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda tamartiyo macdanta gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, guddoomiyayaasha degmooyinka Gebagabo iyo Ceelal. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Faqayuub Cismaan Diiriye iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Xasan Cilmi Ducaale.
Waddada dubananoo xidhiidhisa gobol Oogada, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, waddadaa waannu bannaynay. Waxaa kaloo aannu u qabannay degmada biyo macaan lahayn oo aannu ku hirgelinnay saldhigga bilayska oo Efqayub oo aan gaadhi lahayn, isna waa noo hirgashay gaadhigaas inaan u iibino degmada. Waxaa ii suurto gashay inaanay maanta ka jirin wax dhuxulaa ka baxaya. Labadaa gaadhi, guddoomiye Xasan, labadaa gaadhi ilaalintooda isha ku hay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ii igmaday inaan tuulada degmada noqdo odaygeedii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiir Xasan Macalin. Gamca wadajir bay wax ku qabtaan, far keligii fool ma dhaqdo. Waxaa arki doontaan ulya diirkeed markaynu noqonno inaynu wax badan qabsan karno. Runtii magaaladani waxa weeyaan iyo tuulooyinkay xukuntaaba habsa weyn baa ku dhacay intii xukuumaddii hore Muuse Biixi ay ka arriminaysay dalka. Aad iyo aad bay u habsaantay oo dibudhac baa ku dhacay. Muuqaalkay maanta leedahay ee ka muuqdaa waxa weeye waa hagardaamadii ay xukuumaddii hore u geysatay. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir ee uu garwadeega ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax badan bay insha Allahu tacaala deegaankan waxqabad badan bay ka fuli doontaa.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isduwaha wasaaradda tamartiyo macdanta gobolka Togdheer, maayirada degmooyinka Ceelal iyo Gebagabo, cuqaal, waxgarad halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Faqayuub, iyagoona sii sabootiyey guddoomiyihii hore.
Horta waa guddoomiyihii hore waa macalsalaamaynaynaa, guddoomiyaha cusub isagana waa u ducaynaynaa.
Waxaan u ducaynaynaa maayirkii hore, Ilaahay meel tan ka sii wanaagsan oo baraka qabta Ilaahay ha geeyo. Guddoomiyaha cusubna in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Maayirkii hore tan ka tegiyo waxweeye meel dhaantun baynu ugu ducaynaynaa, kalena waa maayir cusub, waynu soo dhoweynaynaa.
Codsigii caaqilka ku kabayaa in secondary horta naloo doono haddaanu degmada Faqaayuub nahay, bulshada reer Faqaayuub. Guddoomiye xukuumadda dhexe secondary nooga doon kolaa wax ayagana nooga samaysan.
Midna waa sagoontiyayaa, waxaanu leenahay Allaha ku nabadgeliyo, ka kalena waxaanu leenahay soo dhowow.
Guddoomiyihii hore waan sii sagootiyayaa, guddoomiyaha kalena inuu Ilaahay ku asturo xilkan.
Anigu waxaan iminka ku hadlayaa waxa weeye afka shirkadda Kullun Mining Company oo ka mida shirkadaha degan degmada Fiqayuub. Ka cusubna waa la shaqayn doonaa.
Gudoomiyihii hore waanu u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wixii aad degmadaada iyo dadkaaga u qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Xasan Cilmi oo ah guddoomiyaha cusub waa soo dhawaynaynaa, waana u ducaynaynaa.
Cismaan Diiriye waxaan leenahay waa u ducaynaynaa. Xasano waan kuu ducaynaynaa, gariicaagaanu taagannahay, degmaduna waa degmo weyn, horumar bay u baahan tahay.
Una xilka wareejinayo oday rogcadaaya oo soo shaqeeyey, ammaanna waxaa ugu filan maanta inta ay dadku sheegeen. Xasanna waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aanu leenahay Xasanow, cadaaladda ogow.
Waxaan leeyahay waa u ducaynaya, waxaan leeyahay wixii aad saxday iyo wixii aad qabatay ee degmadan u qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Xasan Cilmi waxaan leeyahay degmadaadii iyo dadkaaga iyo dalkaaga kuu soo dhaweynaynaa.
Cismaan Diiriye Ducaale waan u ducaynayaa. Xasan waxaan leenahay waxqabad wanaagsan kaa rajaysanaynaa.
Degmada wax badan baa u kordhay. Guddoomiyihii hore xilka wareejinayeyna wuxuu sheegay 20 waxqabad buu sheegay, 20kana innagaa uga markhaatiya. Xasanna waxaynu ka filaynaa inuu halkaa ka sii ambaqaado. Anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha gobolka Togdheer ama guddida nabadgelyada, warbixintaa waynu qaadaynaa waana gudbinaynaa. Waxaan kaloo aan doonaya idinkula dardaarmaya, maamulkaa cusubi wuxuu ballan qaaday inuu midnimadiinna, horumarkiinna intaba ka shaqaynaya. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad sidaa iyo salamida ula shaqaysaan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.